Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela galeen. Ha isqaldin, yaa lagu qaldin, waxna ha khaldin. Ma isla socotaa mise waa iska socotaa? Aniga waan isla socdaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahda channelkayga, gambaleelka yarka furato, videogana like saarto. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Intaasoo dhan oad samaynaysana ma aan wax lacag, waa bilaash. Kusoo dhawow sida caadada iyo dhaqanka ahayd muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, waxaa la leeyahay xaaladda YouTube-ka ayaa sii nahbeelaysa oo weliba waxay taagan tahay baa laleeyahay meelihii ugu liitay ee rag aanan isku qaban ama aan ku wada hadlin. Sidaan wada ogsoonnahay, Durdur Media iyo Dugaal Media ayaa in muddo ah dagaalkoodii soo jiitamay. Sanad ayay sii gelaysaa baa la leeyahay intay Durdur Media iyo Dugaal Media ay isla xifaaltamayaan, ay isla saaran yihiin ringaha. Durdur Media Group ayaa weerarka iyo dagaalka lagu bilaabay oo markii hore Dugaal ayaa weerarka lahayd. Durdur Mediana weli iska caabin ayaa la daalaadhicaysaa. Dugaal Media ayaa waxay horey u xayuufisay shaqaalihii Durdur Media, ayagoo u furtay qof walbo channel uu magaciisa ku qoran yahay, kuwaas oo fangareynayaan ganacsato ku nool dalka dibaddiisa sida Ingiriiska iyo Faransiiska iyo dalka Maraykanka. Ayaa laga fangareynayaa in qof kasta oo uu Xasan Toob ama Durdur Media Talent Academy kasoo baxo oo leys dhaho qofkan qarashkii la geliyo dib ayuu usoo bixin karaa, lala soo wareegayey asigoo loo taabadgelinayey hankiisa iyo himiladiisii mustaqbalka uu ka lahaa social media. Waxaa loo gadayey dhammaan agabkii uu ku shaqayn lahaa, waxaana la hoosgeenayey Dugaal Media Center iyo Day Xaaji Deg Deg ayaa la hoosgeenayey, inkastoo magaciisa lagu maamulayo channelka loo furay. Fartuun Balbalaar, Hibo Falaq Falaq, Aweys Cali Baafow, Cabdiqaadir Nidaamiye ayaa dhammaantood waxaa lagala soo wareegay Durdur Media. Aweys Cali Baafow waa lagu hungoobay oo wuu isaga tagay Dugaal Media Center in uu hoos joogo. Cabdulqaadir Nidaamiyana waa sidoo kale, asigana iskiis ayuu u tashtay oo Abaal Media Groupkiisu la baxay banaanka. Weli waxaa gacanta lagu hayaa Fartuun Balbalaarka iyo Hibo Falaq Falaq. Intaa kuma ekaanin, waxaa hawada laga saaray Durdur Media Group oo channelkaasi dhan ayaa la duugay oo la aasay. Channel cusub oo Durdur Media Group ayaa la furay. Channelkii ayaa hadda shaqeynaya, welina waa lis hayaa. Xalay ayaa video lasoo dhigay Dugaal Media Center. Anigu sidaan jeclahay maanta ayaan daawaday, xalay chance umaanan helin. Waxaan arkay wax rag aanan ku hadlin, dumarna ku hadaaqin in meeshaas lagu sheegayay. Dayax Xaaji Deg Deg iyo Fartuun ayaa soo fadhiistay. Waxaan rag ku hadlin ayaa lagu hadlayey, dumarna ku hadaaqin. Haddii aan hadalkaa u guda galo, Dayax Xaaji Deg Deg iyo Fartuun ayaa waxay sheegeen in beerta Banaadir ay wada tageen, Durdur Media Groupna ay qayb ka mida ay joogeen halkaas. Liibaan Shorla ayaa u yimid Fartuun Balbalaarka iyo Dayax oo meel gaara fadhiya. Liibaan Shorla ayaa shaah loo shubay ayaa la leeyahay. Aweys Madaxii ayaa asigana soo istaagay oo meeshii yimid. Fartuun ayaa waxay tiri, Aweys wuxuu yidhi, "Abaay, wixii aayesid isii." Aniguna markaas lacag mayna aya tiri, biyaa loo gaday. Wiilkii aniga kamerada iga duubay ayaa lacagtii hayay. Sidaas ayayna hooshii ku dhacday. Dayax ayaa soo booday. Aweys Madaxey waa nin xanuunsan, waan ognahay, wuu xanuunsan yahay Aweys Madaxey, Allah caafiyo. Waxaad sheegtay Aweys Madaxey inuu ku soo wacay oo uu ku sheegay in Lugeel iyo dadkaasi ay dhahayeen dheh hadalkaasi uu asiga raalli ka ahayn. Waxaadna sheegtay hadalkii inuu telefoonkaaga ku duuban yahay, laakiin aadan codkiisa soo sheegayn. Maxaad u qarisay? Waxba maadan u qarin. Qofka aad tiri waa isoo wacay, hadalkaas iyo hadalkaas iyo hadalkaasoo yiri, codkiisna intuu ku jiraa, laakiin aniga qof bini aadana codkiisa banaanka uma soo dhigaayo.
Oo haddii aad mar walba lasoo istaagto meesha, telefonkan automatic recordinga ku xiran, yaa qof kastoo isoo waco iyo qof kastoo aan waco si automatic ah ayuu u duubaa codka waxaan ku wada hadalnay. Waa waxaan anigu adiga kuu buriyey. Markaa aniga ila soo xiriirtay oo aad isoo raadsatay, waxaan kuu sheegay oo iska kaa buriyey waayo, oo aan ku dhahay wax la duubo iyo hadal la qaado meeshaan ma yaalo, YouTube leyna ma aaminaye, brother, raalli ahaw. Waxaan kuu dhahay waa waxaas. Qofkii ku aamini doonana ma aqaan aniga qofkaas nooca uu noqon doono. 24 hours haddii aad hadlayso ayaad waxaad ku faantaa in automatic recording aad telefonkaaga ku xirto. Aniga automatic recording qofna kama duubo, mana raadsado qof, laakiin adiga ayay sumcad daro kuu tahay maalin walbo in aad faan ka dhigato in telefon automatic recording uu ku xiran yahay telefonkaaga oo aad dadka kusoo waco codkoodii ka duubtid. Aniga waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay aniga Dayaxow kuma aaminayo, YouTube leyna ma aaminaye. Meel aad cod ku duubtid iyo meelaad sheeko ku duubtid Allah kuu sahlo. Waxaa i tiri, brother, adigoo kale kaama duubi, waxaan ka duubaa dadka u baahan in sir laga reebo. Laakiin aniga garaadkaaga mid ka sareeyaan wataa, maskaxdaada mid ka weynaa isaaran. Haddii maanta YouTube leeyahay aniga cod iga qabanayso, cod iga duubayso, mar horaa aa codkeyga iyo ujeedooyinkeyga la arki lahaa. Laakiin dadka raba in ay Dayax wacaan, dan u sheegtaan, arrin kala hadlaan, ayaan rabaa inaan u digo. Ninkaas oo aad aragteen oo 24 hours ku faanaya in codkaaga uu duubayo, ha isku raadsanin, afkana ha u furanin. Midda caawintaa soo hartay, dad badan oo u baahan in la caawiyo ayaa magaalada Muqdisho joogo. Ilaa iyo hadda qof aanan baraha bulshada laga aqoon, aan social media caan ka ahayn, aan la garanaynin, oo caawin u baahan, oo horay aan bulshada u arkin, oo channelkaaga inta keentay horumar gaarsiisay, kadibna aad caawisay, miyaa jirta? Waa maya. Qof wakti la geliyey, lasoo tarbiyeeyey, qaabka social media loo isticmaalo lasoo baray, dadka la baray, wax soo saar inuu leeyahay la gaarsiiyey ayaad qaadaa, dantiisaan ugu faa'iidaysataa. Adiga iyo ganacsado jooga Faransiiska iyo ganacsato joogto Ingiriiska iyo ganacsato joogto Maraykanka ayaa commission halkaa ka qaata. Hadda Fartuun Balbalaarka markay Durdur joogtay iyo markay Dugaal hadda ay hoos joogu tahay, xoogaa farqiyaa u dhexeeya oo ah mushaharkii hore ay qaadan jirtay ayaa wax yar loogu daray. Miyay Fartuun Balbalaarka qaadataa lacagtii YouTube-ka uu shaqeeyey oo dhan? Waa maya. Aniga ayaa afkaaga igu tiri, waxaad i tiri Fartuun Balbalaarka waxna ma akhriso, waxna ma qorto, hoosheedii oo dhanna anigaa maamula. Kaamiradaad ii furtay waa igu aadisay, waatanaa i tiri sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaanaan u hayaa hoolaheeda. Maxaa ay og tahay marka Fartuun Balbalaarka haddii $20,000 ee shaqeyso iyo haddee 5,000 shaqeyso iyo haddee $100 shaqeyso, maxay kala og tahay? Waa maya. Gurigaaga qayb ka mid a u kireysay, meeshaad ku haysaa, warbixinteeda maalin baa la ii keenaa. Xor ma ahan, meel ma aadi karto, sida canug aa dhashay oo kale aad ugu kheelisaa, waa dhibaateysaa, ma fahante? Laakiin ayadu dan baa haysa, weli duruuf baa haysa oo ah in wixii hore wax dhaamo xoogaa ay heshay, caruurna ay ku maxaa la yidhaahdaa, caruurna ay wax ka sugayaan iyo waalid. Soomaalida magaalada Muqdisho joogtana dantaa laisaga faa'iidaystaa. Xasan Toobna waa sidoo kale. Xasan Toobna waa daneesta akbar ah. Qof walba wuxuu yahay in la sheego ceeb ma aha. Xasan Toob inkastoo hadda Dayax iyo Xasan Toob, horta Dayax gardaran yahay anigu fikri ahaanteeda, laakiin Xasan Toob naftirkiis ma dhib yara. Xasan Toob naftirkiis danihiisuu wataa, qof walba oo Soomaalina danoo wataa, laakiin in qof walba dantiis ogaada ceeb ma aha. Laakiin Xasan Toob hal midaan kaaga digaa: dadka aad bahdilayso Oo xumaanta iyo ilhaaniyanta aa u geysanayso ka waantow. Ayaan dhoweyd Aweys Madaxey hooyadiis, Aweys Madaxey ayaad sharafka waxaa ugu qaaday channelkaaga dadka hortooda. Waad ka soo gudubtay hooyadiisa, haddana sharafkeeda waxaad ugu qaaday channelkaaga hortiisa. War haddii qofkaas hooyadaha oo kale ah hadday khalad gasho ama qadaf ka dhaco, kaamirada maxaa keenaysa? Qasab maaha kaamirada horteeda in laysku raali gareeyo, qasab ma aha. Kaamiradii oo maqan ayaa qofkaasi lala xaajoon karaa, laga gar qaadan karaa, kadibna qaab cod adiga aad shacabka usoo gudbinaysaa oo leedahay: "Aweys Madaxii hooyadiisii khaladkeed way qaadat, wayna raali gareysay, shacabkana iga raali aaday, idinsoo fartay, raallina ahaada, annagaa codkeed ku hadleyno." Maxaa u dhiibaysa? Dadkaad soo hor fariisisay, sharafkaad ka qaaday. War waxaas ilahaaniyad waayo, waxaas wax dadka loola dhaqma ma aha. Aniga hal fariin iyo hal baaqaa inta ka diraa. Aweys Madaxee ninka laleeyahay horta gorgorta ma galo. Waa nin dhibaataysan, waa nin xanuunsan, waa nin jiran. Qofkii sadaqa gooni u siisanaayo, Ilaahay ha ka ajir siiyo. Laakiin hadday Durdur Media ninkaasi yaa ay ku xadgudubto, noloshiisa balan waaye, anaa kafaalo qaadayo. $100ka ee Durdur Media siisa anaa bixinaayo. Hadday Durdur Media ninkaas ee dhibaatada iyo ilhaaneynta ka deenin, mushaarka laga siiyo Durdur Media anigaa bixinaayo, mana ii shaqeynaayo, YouTube dambena kama shaqeynaayo. Qofkii sadaqa siinaayo lambaradiisa, qofkii asxaan uu sameynayo lambaradiisa ha baafiyo, dadka ha u geeyo, qofkiina lambarkiisa ha ugu tuuro. Biilka Durdur uu ka qaatana aniga Tiitacadda ahaa dhiibaayo, anaa bixinaayo. Shaqo ninkaas heer uu qabta ma joogo, waa dhibaataysan yahay. Waa wareejinaysiin, meel walbaa geenaysiin, jiimaa geenaysiin, wax walbaa kusin. War calooshuu ka qalan yahay, socodkaa dhibaayo, qofka lama waalo. Xasan Toob, Ilaahay ka cabso. Runta in laysku sheego way wanaagsan tahay, in la kala gambado ma ahan. Xasan Toob, wiilkaas maskiinka ah ka daa dhibaatada. Shacabka adiga kula shaqeeyana ama shaqaalaha adiga kula joogana, ilhaaniyeenta iyo dhibaatada ka daa. Qof walbo si bini-aadinimo ula dhaqan. Dayax Xaaji Deg Deg, adiguna ninkan walaalkaa ah isaga har. Fartuun Balbalaarka iyo Hibo macaashkooda kugu filnaado. Nin aa kasoo wado kuu nagaamaayo, kuuna joogi maayo. Awees Baafo iyo nidaamiyo ku quus qaado. Fartuun Balbalaarka iyo Hibo Falaq Falaq iska dhuuq, duruufa hayso, caruuray korinayaan. Laakiin nimankan oo falaagada iskooda u socdo, sharafkana isaga dhuminin, waxna ka faa'iidi mayso. Waxaan baaqaluu diraa habrahan lacagahooda meelay geeyaan oo usoo dhigtay inay business cusub ka sameeyaan YouTube-kana. Ayana waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada. Dadkan la isku dirdiraayo iyo lacagahan YouTube-ka aa ku bixinaysiin meel kale geliya oo Ilaahay ajir idinka siinayo, oo Ilaahay ajir idinka siinayo. Videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Haddaa videogan ka heshid, like saar, share, comment, la wadaag asxaabtaada. Tan iyo kulantideena dambe, Tiita Caddi cidna kuma fooraro ee fartayaa lagu fiiqin.